Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xiftay. Jumco wanaagsan. Caawa habeen jumco noo soo galayso, insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaantiin meelaad joogtaba Ilahi waxaa idinka rajeynaya jimco wanaagsan, caafimaad qab. Walaalaha gadaan lagaga soo biro, welcome, soo dhawaada. Walaalaha meel idinka jeceliya kusoo bira. Walaalahaygii hore, welcome back ee muddada dheer la socday, soo dhawaada walaalayaal. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Fadlan videoga haddaad ka heshid, like-ta saar. Like-ta waa noo dhiirigelin, aad ayaana appreciate idinku hayaa, insha Allah bidmillaahi karin. Subscribe, share garay, insha Allah bidmillaahi karin. Kusoo dhawaada walaalahay. Wixii fikradaad qabtaana mar walba commentiga ayaad igula reebeysaan, insha Allah bidmillaahi karin. Videogan, insha Allah bidmillaahi karin, waxaan kaga hadlaynaa marka aynu rabno inaynu business samaysano, aynu rabno inaynu dhaqaalo yeelano, maadaama aynu rabno inaynu, insha Allah bidmillaahi karin, xoolaheenu xoolo inoo dhalaan. Marka haddaynu rabno inaynu business samaysano, maxay tahay waxyaabaha muhiimka oo aniga ahaan aan ogahay ama ii yara shaqaynaya oo aan idinla qaybsan karayo? Sideedaba businesska Ilaahay baa barakeeya, maasha Allah. Waxyaabaha biniaadmigu dhaqaalaha ugu badan kasoo gado waa real estateka, dhulalka, guryaha, meelaha anything oo dhul oo business ah, iyo dadka businesska ay sameeyeen, gurya gadowga, guryaha la kala gato, guryaha la isdhaafsado, guryaha la kireeyo, anything oo guryo kuleh. Meelaha ugu badan oo dadka lacagta kasoo galo iyo investmentiga, lacagtaadoo lacag ku dhalaysa, lacag kusoo galaysa, iyo dadka businesskana Ilaahbaa barakeeya. Marka insha Allah bidmillaahi karin, ee muddo badan, labadii sanadood ugu dambeysay, waxaan rabaa inaan business bilaabo, business aan waqti badan iga qaadan oo ma jecli businessyada dadka qofka qof la deal gareeyo. Waan ku cusubahay, wax badan aan idinkama sheegi karo. Business yaroo caataa baan bilo dhaweed bilaabay. Ilaahay hay barakeeyo. Ilaahay walaal kasta oo wax raba inuu gaadhano, insha Allah bidmillaahi karin, ha gaadhsiiyo, insha Allah bidmillaahi karin. Marka weli waan ku cusubahay. Marbaan insha Allah bidmillaahi karin aan si fiican idin la qaybsanaya marka aan wax ka arko, warbixin fiican idinka siinaya. Laakiin waxaan rabaa waxyaabaha aniga markaan businesska bilaabaya ama researchga aan sameynayo, waxyaabaha businesska aan sameeyo, waxyaabaha muhiimka oo inaynu ogaano markaynu business bilaabayna, insha Allah bidmillahi karim. Marka ugu horeysa, Ilaahay wa subxaana watacaala waa inaynu aamino, nafteena waa inaynu aamino markaynu business bilaabayna ama anything oo nolosheena kamid ah. Marka business markaynu bilaabayno, waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan: maxaad rabtaa inaad iibisid? Businesskaagu muxuu ku saleysan yahay? Ma ogtahay waxaan wax bulshada meesha aad markaa degan tahay, bulshada aad rabtid inaad dad wax ka gadid, ma u baahan yihiin waxa kan? Wax socdo ma yahay oo la gato oo baahi loo qabo oo iibsamaya, mise wax aan iibsamayn mooye? Waa inaa isweydiisid, sababta badanaa business markaa sameynaysa, wax bulshadu ay u baahan tahay percentagekeedu inta badani ayaa kaa soconaya. Talabaad, how much money baad rabtaa inaad gelisid? Lacag intee leeg baad rabtaa inaad gelisid? Lacag intee leeg ayaa okay ah haddii aad khasaarto? Ugu horeysa businesska aynu gelayno, businesska waa inaynu soo ogaano meelahaynu kasoo gadan lahayn, meelaha vendorska ah, xaguu inoo soo maraya, meequu inoogu imanaya, how much money baynu u baahanahay inaynu gelino, how much money ba adiga kaa go'da. Taas waa number one. Second, waxyaabaha ugu muhiimsan oo number oo two ah waxa weeye, muhiimaadka waxa weeyaan, businesskan aad rabtid, waxaan aad rabtid inaad iibisid, wax bulshada meesha aad degan tahay ma u baahan tahay? Haddii aynu hadda Xamar joogno iyo haddaynu Maraykan joogno, baahideenu way kala duwan tahay. Waxa Maraykan lagu gadanayo, dadka Maraykan jooga ay xiiseynayaan, iyo waxa Xamar dadka jooga xiiseynayaan oo Xamar aada uga socda, way kala duwan. Marka haddaan Maraykan business ka bilaabayo, waa inaan ogaado magaalada aan joogo, meesha aan joogo, businesskaas ma ii gadmaya? Dadka ma u baahi qabaan? Ma la gataa? Wax la jecelyahay ma tahay? Xamarna waa sidii oo kale. Marka meesha aad joogtid, bulshadu waxaan ma u baahan tahay, ma rabtaa? Waa inaad isweydiisid. Markaynu tahay, insha Allah bidmillaahi kale, aynu ogaano how much money ayaynu businesskan gelin karnaa oo inaga go-o, oo haddii aynu khasaarno aan dhaawac weyn ina gaadhsiinayn. Sababtoo haddii aad $5,000 haysatid oo shantaa keliya ay kaa dhacdo, shantaada inaad business geliso kugulama taliyeen, anna ma sameeyeen. Sababtoo shantaa kun keliya hadday iga dhacdo oo shantii kun business geliyo oo businesskii ku khasaaro ama sanadka ugu horeeya waxba iga soo noqon waayaan, meeshii xoola ima yaalan, shilin saving ma haysto. Laakiin shantaa kun haddaan 3,000 geliyo, 4,000 geliyo, aan kun la hado, oo haddii bisha ugu horeysa ama sanadka ugu horeeya lacagta waxba iga soo noqon waayaan, wax yaraan isku dabiro baan haystaa. Hadday intaas iga gubato, waxba ii hadhay. So always markaad lacag business gelinaysid, khasaarahaaga iyo Xisaabi: hadday lacagtaasi lunto, ma ka samri karaa? Hadday lacagtaas iga lunto, khasaaro weyn familygayga ma soo gaari karaa ama dhaqaalahayga? Sidoo kale, haddii bisha ugu horeysa, bilaha ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya lacag iisoo noqon weydo, ma noolaan karaya businesskaas? Sababta businessyada inta badan bilaha ugu horeeya, qeyb sanadka, qeyb labo, dhaqaalo badan kaama soo galo. Samir ayaa loo baahan yahay in aada lacag gelisid, ogaatidna haddii ay, insha Allah bidmillaahi karin, businesskaaga soo galay, waan u samraya, laakiin weli waxaan haystaa lacag iyo nolol caadiya oo sideeda igu sii soconaysa. Taas waa mid. Ta kale waxaweeye inaynu samir yeelano, because samir ayuu businessku u baahanya. Haddaad marka ugu horeyso oo wax aada lacag intaad gelisay lacagtii kaaga soo noqon weydo oo aad sugaysay lacag badan inay kaaga soo noqoto, waa niyad jabaysaa. Soo niyad jabku ma fiicna. Ogow, insha Allah bidmillahi karo, waxaan time bay qaataan. Businesskaaga inta la baranayo time bay qaadanaysa, inta lacagi kaasoo gelaysa time bay qaadanaysa, inta wixii isugu kaa duuba dhacayaan time bay qaadanaysa. Marka waa inaynu samir yeelano, inaynu one day ku taajirno ma aha. Soo samirkuna waa muhiim. Ta kale oo iyaduna aadka u muhiimta waxa weeyaan dhiiranaan. Dhiiranaan inaynu samayno, sababtoo weligaa haddaad cabsanaysa, anigayga xataa almost 2 years baan tomorrow, saadan beri maalin oo ah hadda busy baan. Waa inaynu dhiiranaan samayno, waa inaynu u diyaar garowno, sababtoo ah tallaabada ilaa aad qaadid mahaane waxba ma kala ogaan kartid, waxna ma kala socon kartid. Qofkuna meesha uu comfortableka ku yahay inuu ka baxo ayaa fiican, oo wixii uu isku dayo oo sameeyo oo yirahdo, "Okay, waan sameynaya, khasaaraya faa'iidaba, insha Allah bidmillahi karim," nidhaahno oo tallaabo u qaadno. Waxaan tallaabo loo qaadin ma socdaan. Inaynu sidoo kale dadaal yeelano. Samirkana waan idhi, inaynu intaynu samir karno samirno, insha Allah bidmillah. Haddaan dib ugu soo noqdo, marka ugu horeyso muhiimaadku waxa weeyaan inaynu ogaano how much money ayaynu u baahannahay, inaynu information fiican soo raadino oo ogaano sida aynu wax u bilaabayno, in aynu lacagta naga gelaysa aynu qiyaasno: lacagta tan ma ka maarmi karaya haddii maanta waxay ku dhacaan? Lacagta tan haddii aan ku khasaaro, ma ka samri karaya? Hadday jawaabtu hadday tahay maya, dib isugu noqo, sababtoo khasaare iyo faa'iido buu leeyahay businessku. Dadka inta badan intay khasaaraan ayay faa'iido badan helaan, sababto businesska ayay fahmaan. Wixiina haddaad aragtay inaad ku khasaartid, uu ku socon waayay, oo wixii waxaan loo baahnayn ahaa, wax aadan markii hore research sameynin, wax aadan markii hore si fiican uga taxadirin, wax aanad iskaga gelin, sababtoo Saariya Cashi Faadma ku jiray. Marka haddii uu kuu shaqon waayo, ha niyad jabin. Wax kale research ku samee, wax kale raadi, wax kale oo markaa kuu shaqeynaya, insha Allah biidmillahi karin, oo faa'iida leh raadi, laakiin ha niyad jabin. Niyad jabku waa waxyaabaha gadaal inoo dhiga. Niyad jabku waa waxyaabaha aynu horumar u gaari weyno, tallaabo u qaadi weyno, insha Allah biidmillahi karin. Lacagta aad gelinaysidna ha dhayalsan. Businesska aad gelaysaa intuu la egyahay? Haddii aadan islahayn lacag badan oo kuu qaadaysa businesska ma haysatid, wax yar ku bilow. 500 hadaad haysatid, $100 hadaad haysatid, laba hoos ka bilow. Dadka inta badan qof dee qof lacag badan lahaa mahayd, qof iska taajiray halmar ma jiro. Dadku hoos bay kasoo bilaabaan, hadhayalsan. Ta kale oo iyaduna very muhiimka waxaweye, bil walba xisaabtan. Haddii businessku uu kuu socdo, bil walba xisaabtan, ogow raasamaalkii aad gelisay businesska. Haddaad $500 gelisay, ogow dukaanka ama businesska 500 baa kaaga jiray. Faa-iidada bisha tani maxay tahay? Ma aha inaynu shantii boqol dib ugu noqono. Even haddaad ugu noqoto xataa, waxaad ogaan kartaa bil walba haddaad xisaab xidh samaysid ood ogaatid lacagta kugu soo korodhay, waad ogaan kartaa businesskaagu inuu soconayo in kale. Laakiin haddii wixii kusoo galaba aad cuntid oo aadan xisaabin, businesskaagu ma soconaya, ma soconaya, ma ogid. Khasaaran ayaad markaa nagaas waad ka niyad jabaysaa. Laakiin haddii aadan businesska lacagtiisi ku noqon oo adigu oon halkan leeyahay weeyaan, marka hore ogow lacagta aad gelin kartid. Haddii businesska mar walba lacagtii kasoo baxda aad dib u cuntid, ma ogaan kartid lacagtii kaa gashay meesha. $500 baa meesha tan geliyey dukaankii, markaan xisaabiyay 350 baa ku jira. I don't know 150-kii xaggay aadeen, sababtoo wiiga hore baad $50 kala baxday, shalay baad $10 kala baxday, doratii ka horeysa baad shan. Markaa businesskaas lacagtaad businesska gelinaysa, unless aad u baahato maahane, iyada isku celceli si aad u ogaatid lacagta kaasoo galaysa. Insha Allah bidmillaahi karin, way ku shaqeynaysaa, hadhayalsan. Sidoo kale dadka aada ayaa niyada looga jabiya markay businesska bilaabaan. Adiguna waad niyad jabaysaa markii aad lacagtii aad rabtay ama aad u maleynaysay inay lacag badan kuusoo baxayso, waad niyad jabaysaa. Dadkuna intooda badan waxay ku oranayeen, iyagoo businesska ku jira oo sanada ku jira, ayay dad badan waxay ku oranayeen, "Waxba kama helo, faa'iido male." Haddaad weydiisay dadka qaybtood, aad ku tiraada, Maxaa laga helaa? Sideed waxba kama helo. Oo maxaad u fadhidaa meesha markaa dhowr bilood, sanado? Haduu muxuu dukaan kuugu furay haddaadan waxba kasoo helin? Maxaad businesskan kale ugu jirta haddaadan waxba ka helin? Sida marka waxaad ogaataa dad fiican oo information fiican kula qaybsanayana way jiraan, dad aan kula qaybsanayna way jiraan. So adigu decide garee labada information keebaad qaadanaysaa. Aniguse waxaan odhan lahaa, adigu marka ugu horeyso informationkaaga soo raadi, ku madax adayg, go-aan gaadh, wax tirada waan sameynaya. Sababtoo ah dadka inta badan niyadda ayay kaa jabinayaan, qof fiican maahane, waxaa lagu odhanayaa ma shaqayso. So adigu meelaha wax ka yimaadaan, meelaha la maro, qofkani isaguba shalay meelahaas buu maray, wuu soo ogaaday. Muxuu maanta markaa isagaga kaa dhigaya macalin iyo inuu wax aanad samayn karin? Waad samayn kartaa, insha Allah biidmillaahi karin. Marka laakiin waa inaynu step qaadano, waa inaynu sameyno. Midda ugu muhiimsan oo kale aan odhanaya waxa weeyaan, wixii ina soo gala aynu sadaqa ka bixino. Sadaqada ayaan la ilaawan. Gabadh walaashay maalinood commentiga waxay kusoo qortay sakadana ha laga bixiyo. Waa runteed. Wixii ina soo gala sanad sanad hadday inoo gaadhaan, sakada waa inaynu ka bixino. Sababta nimcooyinka Allayna siiyey, haddaynaan sadaqo ka bixin, haddaynaan saka ka bixin, sidee ayaynu rabnaa inaynu faa'iidno? Marka wixii kasta oo kusoo gala markaad sadaqa ka bixisa, Ilahay baa inoo barakeynaya, insha Allah bidmillaahi karin. Haniya jabin walaashay, walaalkayo. Dream kasta aad leedahay ku dhaqaaq. Business yar haddaad furan kartid adiga oo haysta shaqadaad, shaqa full time baan ka shaqeeya, part time baan ka shaqeeya, anything baad ka shaqeyn kartaa. Isku wad, in yar wax ku bilow. Haddaad aragtid businesskaaga inuu dubadhacayo oo maasha lacag badan oo aad shaqada kale kaga maarmi kartid, good. Laakiin marka hore ku bilow wax aad waqti u heli kartid si aadan u niyad jabin ama overwhelming aanad u noqonin, insha Allah bidmillahi karin. Adigu hooya gurigaaga ku shaqaysan kartaa haddaad rabtid weeyaan. Marka insha Allah bidmillahi karin, yaa niyadda laynaga jabin. Waxa weeyaan adduunka wax yar baynu joogaynaa, waxaa yarna wixii aynu qabsan karno oo Ilaah subxaana watacaala inala garab galayo, insha Allah bidmillahi karin. Wixii aad fikrad qabtid hoos commentiga as always igu reeb, insha Allah bidmillahi karin. Walaalahayga qaaliga ana mahadsantii. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo aragti dambe oo wanaagsan, insha Allah bidmillaahi karin. Hala dadaalo intaynu dadaali karno, inagoo nolosheenana wadana, Ilaahay isku xidhayna, aaminaad le, nafteena aaminayna. Nafteenana waa inaynu aamino, aada ayay muhiimtahay oo aynu nahno waxa waan sameyn karaya, waxana way ii barakoobayaan, insha Allah bidmillahi karim. Waan sameynaya, wax yar baan ku bilaabaya. Trust me, tomorrow waxaad arkaysaa waxaa soo batay. Intaynu video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.